Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, maanta waxaan rabaa inaan strawberry ice cream aan sameeyo. Ice creamkan strawberryga ah waxaa loo baahan yahay full cream caanaha iyo strawberry iyo sonkor cad, iyo waxaa loo baahan yahay vanilla. Waxaa kaloo loo baahan yahay caanaha sweet condensed, but ani ma haysto hadeer. Marka intaan aan haysto ayaan ku habeynayaa insha Allah. Ila daawada. Sonkorta iyo strawberryga ayaan isku shiidanayaa marka hore. Markaa kadib ayaan caanaha haddana garaacanayaa. Koob haafkiisa oo sonkor ah iyo koob mugiisa oo strawberry waaye. Markaa labadaas aan isku soo shiito ayaan isku soo noqonaynaa insha Allah. Asxaabta qaaliga ah, waxaan halkan kusoo shiitay strawberrygii iyo sonkortii haafka ahayd ayaan mashiinka cabitaanka kusoo shiitay. Waa kana. Waxaan kaloo ku daray intay qalaal igu noqoto wax yar oo caano ah. Creamkan wax yaraan ku daray sifa ay u qoydo. Hadda waxaan garaacaynaa creamkii. Creamka lama rabo in aada loo garaaco, wax yar ayaa la rabaa inuu isagoo jilaac jilaac ah. Ice creamka isagoo yaro jilaaca ayaa loogu talagalay. Marka wax yar ayaan garaacaynaa ilaa 2 daqiiqo. Markaas kadib ayaan ku daraynaa strawberryga. Waxaan ku daraynaa qaado haafkeed oo vanilla ah safo uu taste macaan u yeesho insha Allah. Asxaabta qaaliga, waxaa idinka ilaaway caanahan ice creamka ka sameynaya waa caanahan. Marka waxaan sameyneynaa insha Allah, waxaan ku daray hadda vanilla yar. Marka wax yar ayaan garaacayaa. Intaan ka badan ma raba inaan garaaco maadaama aan ice cream ka sameynayo insha Allah. Ila socda. Waxaan si tartiib tartiib ah ugu darayaa strawberrygii iyo sonkorta isku jiro. Strawberryga aada uma jajabin sababta waxaan rabin inaan dhadhanka ka qaado. Waxaan si tartiib tartiib ah ugu darayaa strawberrygii. Tartiib tartiib, ma raba inaan caanaha haddaan xoog hal mar ugu wada shubo, xumbada ayaa ka degaysa. Marka ma raba inaan xumbada ka dejiyo caanahan creamka ah.
Asxaabta qaaliga, strawberryga aada uma jabin, sababtoo anaa rabay inuu sidaan u taagtaagnaado qeyb ka mid ah oo aada uma shiidin. Sidan ayuu ku macaan yahay, maadaama ice cream uu yahay, hadhow in laga arkaa fiican. Kadib waxaan ku shubaynaa caagan aan diyaarsanay. Caagan ayaan ku shubaynaa iyo daboolkiisa. Ice creamka wuxuu u baahan yahay ilaa 6 saacadood ugu yaraan in uu firinjeerka ku jiro, qeybta freezinka. Marka caagan ayaan ku shubaynaa, maadaama uu rabo inaan ice cream laba nooca sameeyo, chocolate iyo strawberry. Qeybtan geesan ku shubaya, qeybta kalena gees kalan ku shubaya. Waxaan rabaa inaan hal caag iskula share gareeyo, insha Allah. Asxaabta qaaliga ah, waxaan bilaabayaa qeybtii labaad ee ice creamka. Qeybta labaad waxaan ka sameynayaa ice cream chocolate ah. Marka waxaa laiga baahan yahay icing sugar. Maadaama caanihii condensed milk aan haysanin, waxaan isticmaalayaa bedelkoodii sonkortan iyo caanahan whipping creamka ah, iyo waxaan isticmaalayaa cocoa iyo buskudkan oo aan rabo inaan ku dhex daro. Sokortan waa sokortaan isticmaalayo. Wax yar ayaa liiga baahan yahay. Ice creamka wax saa u shaqo badan ma ahan. Caanahan unbaad garaacanaysaa marka hore, wax yar ayaad garaacaysaa, aada looma rabo in la garaaco. Markaan caanaha hadda bilaabaya, insha Allah. Asxaabta qaaliga, intaan ayaan ka dhigay garaacidiisa. Waxaan ku darayaa sonkortii. Bes waaye inaan ku garaaco mashiinkan, waa uga dhamaatay. Inta soo hadhay gacanta ayaan ku garaacayaa, maadaama aan rabin inay caanaha iga adkaadaan. Ma raba caanaha inay iga adkaadaan. Marka hadda waxaan ku darayaa wax yar oo sonkor ah. Sonkortii kuma wada darin, haafaan ku daray markii hore. Wax yaraan ku darayaa, maadaama waxaan ku dari rabo bool baraha aan ku dari rabay kakooga uu qaraar yahay. Ma doonayo, maxay tahay, in sonkorta ay ku yaraato. Ma doonayo inaan hal mar ku wada shubo, sababta xumbada ayaa ka degaysa. Xumbada hadday ka degta, caanahan ice creamka wuu isbedelayaa. Qiyaastii 2 qaado ayaan ku dari rabaa. Markii hore 3 qaado ayaan soo shubtay, laakiin hadda waxay u muuqataa inay ii deeqayn, sababtoo caanaha iga cuslaaday. 2 qaado weeyaan oo qaadadaas ah.
Ku darsanayaa qaado vanilla ah. Aada ayuu isu dhex galay, waa diyaar hadda. Waxaan kaloo ku dari rabaa buskudkan ayaan jeclaystay inaan ku daro, waan jajabinayaa, markaas ayaan idin tusin doonaa insha Allah. Ma doonayo inuu aada u baduuqmo. Qaybtii labaad ee buskudka ayaan ku darayaa. Zaa-idna uma jajabin buskudka, sidaas anaa rabo inuu ii noqdo. Hadhow waxaan rabaa inuu noqdo buskudka wax la qaniini karo oo yacni aanan ku jajabin meesha markii laga soo saaro fridge-ka insha Allah. Asxaabta qaaliga, ice creamkan waxaan gees kaga shubayaa ice creamkii hore ee strawberry-ga ahaa ayaan gees kaga shubayaa, sababtoo ah waxaan rabaa inaan hal caag iskula geliyo. Waxaa muhiim ah in lagu geliyo caag, weel caag ah oo dabool adag leh. Markaa ma hayo weel kaloo caag ah oo dabool adag leh, markaa that's why aan hal caag u isticmaalayo. Dhinacan kale ayaan kaga shubayaa. Wuxuu leeyahay buskudkii oo taagtaagan. Asxaabta qaaliga ah, waxaan rabaa inaan sidan finijeerka ku geliyo. Asxaabta qaaliga, waxaan rabaa inaan sidan finijeerka ku geliyo uu ku jiro ugu yaraan 6 saacadood, ama aysan ahayn habeenkii oo kale intaa samaystid waqtiyada habeenkii ah uu habeenkii kuugu baryo, subaxa aa kasoo saaratid isagoo ice cream ah. Waxaan isku soo noqon doonaa markaan fridge-ka kasoo saarno. Haddeer ayaan gelinayaa insha Allah, 6 saacadood kadib waan kasoo saari doonaa. Asxaabta qaaliga ah, ice creamkii baanu kasoo saarnay. Xalay oo dhan buu ku jiray finijeerka qeybta freezerka ah. Marka haddeer ayaanu kasoo saarnay maanta subaxnimadii. Wuxuu ku jiray adiga 24 saacadood ma dhihi karno, ka yar weeyaan, 14 saacadood. Marka waa kana ice creamkii, maasha Allah, saasuu noqday. Qeybtii ahayd cream chocolate-ka waatan, qeybtii kalena waatan. Waa kana buskudkii ee ku dhex jiro. Qaybtii kalena waatana. Waxaan zaaid ugu maaragta ugu jijiidaya waxaa waaye strawberry iyo ice creamkii waxaa ku jiro.
Sidiisi u nonool, yacni buskudkii strawberryga oo nonool baa ku jiro. Asxaabta qaaliga ah, waa kana ice creamkeeni saanu kusoo baxay. Ice creamba maxaa uga baahanta banaanka kasoo iibsatid? Mid macaan badan oo adiga ogtahay waxaa ka samaystay inuu xalaal yahay, adoo gurigaaga ku samaysan karo.